Militariga Soomaaliya howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab ka wada deegaanka Jabad Godane oo shalay dagaal xoogan uu ka dhacay.
Maamulka Puntland oo markii ugu horeeyay faahfaahin ka bixiyey sida ay ka yeeli doonaan maxaabiista ajaanibta ah ee laga qabtay Daacish.
Maxaabiis ay Soomaali ku jiraan oo ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Liibiya oo la sii daayay.
Maamulka gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday in la diiwaan gelinayo gaadiidka dadweynaha ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Culimada xerada qaxootiga Dhagaxley oo kaashanaya dowladda Kenya oo hoos u dhigay qiimaha ku baxa aroosyada xilli duruufo adag ay halkaasi ka jiraan.
Askarta hubeysan oo laga mamnuucay inay raacaan mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho.
Ku dhowaad 40 ruux oo ku geeriyootay shil tareen oo ka dhacay dalka Spain.
Iyo dad ku dhintay dab ka kacay koonfurta dalka Jili.
Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha Janaayo sanada 2026. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhura idaacadda Kulmiye. Waxaa warkeena soo saaray Xuseen Maxamed Xuseen, waxaana wadajir usoo jeedinaya Sumaya Daahir Salaad iyo anigoo ah Xafsa Khaliif Cumare. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Haddii aynu ku biloowno, militariga Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaanka Jabad Gudane oo shalay dagaal xoogan uu ka dhacay. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka wada tuulooyin hoostaga deegaanka Jabad Godane oo maalintii shalay dagaal aad u culus oo ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ayaa howlgalladan ku bartilmaameysanayo goobo lagu tuhunsan yahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab maalintii shalay ay kasoo abaabuleen weerarkii ay ku soo qaadeen deegaano hoostaga Jabad Godane ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Iyadoo dagaalkii maalintii shalay ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee dowladda federaalk ee Soomaaliya guulo ay ka sheegatay, kaasoo ay ku soo bandhigtay meedad horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo saanad ciidan oo ciidamada ay ka furteen maleeshiyaadkii Al-Shabaabka ee ku dhex marayay dagaalka deegaanada ku dhowdhow deegaanka Jabadgodane ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalkii maalintii shalay ka dhacay deegaanka Jabadgodane ayaa waxa uu ahaa kii ugu cuslaa oo abad ka dhaco deegaankaasi, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay jeer ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa soo buuxdhaafinayay deegaano ku dhowdhow deegaanka Jabadgodane, kaasoo inta badan ay ku doonayeen inay ku gaaraan deegaano hoostaga degmada Warshe gobolkan Shabeellaha Dhexe, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hortagay weeraradii Al-Shabaab iskugu dayayeen inay kula wareegaan tuulooyin hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daaradii, Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey sida ay ka yeeli doonaan maxaabiista ajaanibta ah ee lagu soo qabto dagaalada ka socda maamulkaasi ee ka tirsan ururka Daacish. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay sida ay ka yeeli doonto maxaabiistii ajaanibta ahayd ee laga qabtay maleeshiyada Daacish inta uu socday dagaalkii ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo wareysi gaara siiyey laanta Afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in maxaabiistaasi loola dhaqmi doono siyaabaha ay ku dagaalamayeen iyo sidoo kale waxa ay kala aaminsan yihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay in maxaabiistaasi laga yeeli doono sidii laga yeeli jiray dembiilayaasha argagixisada ay Puntland ay kusoo qabato dagaalka ka socda buuraleyda Calmiskaad, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa laga yeelaya waxa dembiilayaasha laga yeeli jiray. Waxa weeyaan dembiilaha wixii laga yeeli jiray baa laga yeelayaa. Caalamku argixisada siyaabo kala duwan bay maaragtay ula dhaqmayeen. Maaragtay qaar mid walba iyadoo loo eegayo capacitygiisa, keebaa askari keliya ahaa, keebaa lasoo khalday oo qof lasoo khalday oo ka shalaayo maaragtay in maaragtay lagu soo khalday inuu halkan yimaado, ama caqiide ahaan amaba muxuu ahaa si kale loo soo khalday, keebaa mabaadi'aan aaminsanaa oo madax ahaa oo maamulayey maaragtay nidaamkan maamulayay oo qayb ka ahaa oo mabda ka ahayd. Siyaabaha ay maaragtay capacityga ay ku dagaalamayeen baa loola dhaqmi doonaa, insha Allah.
Hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa kusoo aadaya iyadoo maamulka Puntland soo bandhigay maxaabiis ajaaniib ah oo kooxda Daacish looga qabtay howlgal ciidamada maamulka Puntland ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana ajaaniibta la qabtay ay kasoo kala jeedaan Dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya, Etoobiya, Morocco, Yeman, Syria iyo sidoo kale Tanzania.
Maxaabiis isugu jira Soomaali iyo Eritreyaan oo ku xirnaa xabsi ku yaala dalka Liibiya ayaa la sii daayay. Hay-adaha ammaanka dalka Liibiya ayaa xoreeyay in ka badan 200 oo muhaajiriin ah, kuwaas oo lagu hayay xabsi qarsoodi ah oo ku yaala magaalada Kufra ee ku taala Koonfur bari dalkaasi, kadib markii lagu hayay xaalada bini-aadamnimada ka baxsan. Hay-adaha ammaanka ee dalka Liibiya oo la hadlay wakaalada Reuters ayaa sheegay in la helay xabsi dhulka hoostiisa ah oo sida ay sheegeen ay maamuli jirtay shabakad wax tahriibisa oo uu leeyahay nin Liibiyaan ah. Mid ka mid ah ilaalada ayaa sheegay in shaqsigaas aan weli la xirin. Qaar ka mid ah muhaajiriinta la xoreeyay ayaa waxaa la sheegay in lagu hayay qol dhulka hoostiisa ah muddo gaaraysa ilaa 2 sano, iyadoo falkan lagu tilmaamay mid ka mid ah dembiyada ugu halista badan ee ka dhanka ah bini-aadamnimada ee laga helay gobolka. Howlgalku waxa uu horseeday weerar lagu qaaday xabsi qarsoodi ah oo ku dhex yaala magaalada, halkaas oo laga helay dhowr qol oo dhulka hoostiisa ah oo si aada u xun loogu hayay boqolaal dad ah. Muhaajiriinta la xoreeyay waxa ay ka yimaadeen dalalka Afrika ee saxaraha ka hooseeya, gaar ahaan Soomaaliya iyo Eritrea, waxaana kamid ah haween iyo caruur, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Liibiya. Tan iyo markii la riday taliskii Mucamar al Khadaafi kadib kacdoon ay NATO taageertay sanadkii 2011-kii, Liibiya waxa ay noqotay marin ay muhaajiriintu uga gudbaan colaada iyo saboolnimada, iyaga oo usii maraya Yurub, iyaga oo wajahaya safaro khatar ah. Toddobaadkii hore, ugu yaraan 21 meed oo muhaajiriin ah ayaa laga helay xabaal wadareed ku taala bariga Liibiya, halka ilaa 10 qof oo ka badbaaday kooxdaasi ay muujiyeen calaamado muujinaya in la jir dilay ka hor intii aan laga xoreyn gacanta dambiilayaasha, sida ay Reuters u sheegeen laba saraakiisha hay-adaha ammaanka ka mid ah. Bishii Febraayo sanadkii hore ee 2025, 39 meed oo muhaajiriin ah ayaa laga soo saaray ku dhowaad 55 xabaal wadareed oo ku yaala Kufra. Magaaladaasi waxaa ku nool tobanaan kun oo qaxooti Suudaaniyiin ah oo ka cararay colaadii ka qaraxday dalka Suudaan sanadkii 2023-kii.
Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu shaaca ka qaaday in la diiwaangelinayo gaadiidka dadweynaha, sida warkan uu ku faahfaahinayo warsoo saaraheena maanta Xuseen Maxamed Xuseen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muugaab oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu ka warbixiyey cabasho saaka ay muujiyeen darawalada gawaarida dadweynaha oo iskugu soo baxay qaar ka mid a isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoo cabasho ka ahaa diiwaangelin cusub oo maamulka gobolka Banaadir uu dul saaray. Darawalada gawaarida dadweynaha ayaa waxa ay ka cabanayeen diiwaangelin cusub oo lagu soo rogay darawalada gawaadiidkaas, ayagoo sheegay in ay yihiin awaamiir ku culus oo ayna qaadan karin. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in darawalada looga baahan yahay inay iska diiwaangeliyaan xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, isagoo sheegay in laga rabo diiwaangelinta darawalka gaadiidka wada, qofka milkiilaha ah iyo sidoo kaleeto dadka mas-uulka ka ah labadaba. Mungaab ayaa waxa uu adkeeyey in ciddii ka hor imaatay diiwaangelintani tallaabo adag laga qaadi doono haddii aysan dhaqangelin amarka kasoo baxay maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in looga gol leeyahay adkeynta amniga caasimadda, uu sheegay in uusan ahayn mid ciyaar ciyaar ku yimid.
Halkan fursadda anoo ka faa'iidaysanayo, maanta isgoysyada qaar waxaa maaragtay ka sameeyey isu soo bax iyo cabasho gaadiidleyda maaragtay BL-ka gobolka Banaadir. Ciidamadeenna waa la xiriirnay see wax u jiraan. Waxaan rabnaa nabadgelyadan arkaysaan iskama imaanin, process iyo dadaal iyo istaraatiijiyad iyo yacni casri ah oo ciidamadeena nabadgelyada ay sameeyeen ayay ku imaatay. Askari kaliya meel taagan amni laguma sugo. Baabuurta BL-ka markaan waxaa laga rabaa oo lagu soo rogay inay isdiiwaan geliyaan hay-adaha nabadgelyada, gaar ahaan nabad sugidda, inay iska diiwaan geliyaan. Baabuur walba inuu diiwaan gashan yahay, taargadiisa waa la og yahay, laakiin shufeerkiisa, milkiilihiisa, odagiisa dhaqanka, kulli waa la diiwaangeliha. Baabuur sumadlaabay ah inuu beledkaa marmaro lama rabo.
Hadhow baabuurkii dhib ka dhaco, Ilaahay ma qadaree, hadhow waxaa la rabaa ciddii lahayd, ciddii damiin ka ahayd, ciddii shufeer ka ahayd, kulli ciddii kirishboy ka ahayd, kulli inay caddaa la rabaa. Marka haddii lagu yidhaahda baabuurkaaga diiwaan geli, macnaheedu ma ahan inuu beri mataqaana adiga wax lagu yeelaya. Baabuurka tag, iska soo diiwaan geli wixii lagaa dalbado. Amniga inuu sugan yahay adiga laftarkaaga ay qayb kuu tahay. Cabasho waxayna soo gaartay inaan leeyihiin lacag baa nagala qaadaya. Wax lacag ah oo laydinka qaadaayo oo aan ahaynin lacagta busteejada dowladda hoose ee soostada la yidhaahdo oo tan iyo 60-ka ilaa yoomina hada laydinka qaadayay, waxaan ahayn oo laydinka qaadaayo ma jirto. Waa kana waa ay garab taagan yihiin taliskii nabad sugidda gobolka Banaadir, waa ay garab taagan yahay. Wax lacag ah oo la xidhiira arrintaas oo laydinka qaadayo ma jirto. Laakiin diiwaangelinta haddaad diiddo, hadda tallaabo sharciya haddii lagaa qaado, waa xaq baa loo leeyahy in tallaabo sharciga lagaa qaado. Waa arrin guud oo beriga mataqaanaa la xidhiirto amniga bulshada. Marka baabuurkaaga oo hal maalin intaa waddo taliska iyo meesha lagu asteeyey aa geyso oo lagaa diiwaan geliyo, daqiiqadahaas waxba kaa dhibi maayaan. Marka maxaa u diidaysaa? Ha diidin, jidadkana ha xirin. Haa, cid kastee marka abaabul oo arrinkaas ka dhan ah diiwaangelinta ku dhaqaaqda, macnaheedu waxaa loo aqoonsanayaa cid dan kala leh. Marka hadhow de in lala xisaabtamo ee haddii Ilaahay kuuleeyahay sharci la horgeeyo, waxa su'aalo la weydiiyo ah ka dhalanayso. Marka waxaan rabnaa diiwaangelinta u hoggaansama, waa qayb ka mid ah nabadgelyada lagu sugo.
Diiwaangelintan cusub ee lagu soo rogay darawallada gawaadiidka dadweynaha ayaa waxa ay keentay cabasho ballaaran oo ay muujiyeen darawallada gaadiidkaasi wada.
Culimada xerada qaxootiga Dhagaxley oo kaashanaya dowladda Kenya ayaa hoos u dhigay qiimaha ku baxa aroosyada xilli duruufo adag ay halkaasi ka jiraan. Maslax Abuukar Xaaji.
Culimaudiinka Soomaaliyeed ee ku sugan xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo kaashanaya dowladda Kenya ayaa go'aamo cadcad ka soo saaray guurka lamaanayaasha doonaya in halkaasi ay guryo cusub ku unkaan, waxaana aada hoos loogu dhigay tirada qarashaadkii ku bixi jiray marka aroosyadu ay dhacayaan, iyaga oo sheegay in tallaabadan ay u qaadeen kadib markii ay adkaatay xaaladda nololeed ee qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira xerada Dhadhaab. Inta badanna dadka aysan xilligan ka helin wax caawinaada hay-adaha samafalka oo hoos u dhigay tirada dadka ay caawin karaan. Culummada ayaa waxaa go'aanada ay soo saareen ay ku tilmaameen in si weyn ay uga soo wada xaajoodeen iyaga iyo qaybo badan oo bulshada ka mid ah ka hor inta aan la hirgelin, iyagoona ugu baaqay inay la qaataan guud ahaanba qaxootiga Soomaaliyeed ee xeradaasi ku sugan.
Qodobka koowaad, culummadu waxay ka hadleen meherka gabadha muslimadee la guursanayo. Markii wax badan la falanqeeyey, culaysyo badan iyo doolar fara badan oo na soo galay zamankan, gabdhaha markii la furana aysan helaynin, ayaa waxay culummadu go'aamiyeen meherka asagoo la xadidi karinba oo gabadhu ay xaq u leedahay oo diintu ay iyada xaq u siisay 4 qaalmood, sidii la arki jiray dhaqanka ahaa hooyooyinka lagu soo guursan jiray, 4 qaalmood oo lo ah oo 2 sano jir ah. Qodobka labaad, culummadu waxay qadka ka saareen waxa loo yaqaano gabaatiga ama ma arkaysa pre-marriage gathering waxa la yidhaahdo. Marka gabadha la soo doonayo, boqolaal qof ay isugu imaanayaan, lacagta aad waddo imisay dhan tahay, 70 miya, 80 miya, rag iyo dumar ma isku jiraa? Arrintaana culummadu way laaleen, meeshay ka saareen. Qodobka saddexaad, arooska maxaa qarashoo ku baxaya? Waxay culummadu go'aamisay, hoosta ka xariiqeen, isku raaceen lacag 100,000 dhan oo shilinka Kenya ah in loo geeyo eheladda, yacni gabadha dhale lagu wareejiyo si ay markaas weliimadii ay ugu samaystaan. Qodobka afraad, transportationka la isticmaalay culummada ka hadleen. Wixii la dhihi jira kiil baa la geynayaa, baabuur iyo raashin ha la soo keeno, raashinka ha la baaro, maxaa maqan, ayadana meeshay ka saareen. Wax kiil oo la geynayo ma leh. Waxaa la ogol yahay habeenka gabadha la soo gelbinayo laba borobokis keli ayay culummada ogolaatay. Wixii ka badan ganaaxa iyo dhibaatooyinka ayuu wajahi doonaa qofka markaa ayada lagu arko. Laba borobokis ayaa lagu soo gelbinaya gabadha habeenka. Xinaha iyo shoobinka ay xiranayso iyo dareesinka iyo dharkeedii culummadu way qiimeeyeen. Gabadhu waxaa loo cilaamayaa midda aroosada ah iyo manxiisada raacayso keliya. 50kii iyo 70kii faraha badnaa ee xerooyinka ka kala imaanaya loo cilaamaya meeshay ka baxeen. Labiskeedii iyo cilaankeedii, xinaheedii, kharashaad waxaa la go'aamiyey 20,000 oo lacagta Kenyan shilin ah Inaysan ka badinin.
Tallaabadan ayaa waxaa aada u soo dhoweeyey dhallinyarada guurdoonka ah oo duruufo adag la daalaadhacaya, ayna ku adkayd qarashaadka aadka u tirada badan ee xiliyada guurka baxa in ay iska bixiyaan.
Aad aad u mahadsan tahay, Maslax. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay inay raacaan mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho askarta hubeysan. Daahir Abshir Xasan ayaa mar kale warkan faahfaahinaya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay digniin ka soo saareen, islamarkaana ay ku wargeliyeen dhammaanba ciidamada ka tirsan hay-adaha ammaanka in aan la ogolayn, islamarkaana ay mamnuuc tahay in askari hubaysan uu isticmaalo motafecom. Sidoo kale gudaha caasimadda ayaa waxaa laga mamnuucay askari aan hubaysnayn oo aan shaqo ku jirin in lagu dhex arko. Warqad ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in askarigii ka dhaga adeega awaamiirta kasoo baxday hay-adaha amniga in gacanta lagu dhigi doono, islamarkaana sharciga la waafajin doono. Dhanka kale, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga Hodan, ayaa waxaa gacanta ay kusoo dhigeen eedeysane Dable Liban Mustafa Aadan oo ku eedeysan in dhacis xiga oo uu ka geystay dhowr degmo oo ka mid ah caasimadda. Eedeysanahan ayaa haatan ku jira gacanta booliiska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh, sida lagu sheegay warqad ka soo baxday taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa ugu baaqay dhammaanba dadka ku nool caasimada Soomaaliya in haddii la kulmaan falal noocan oo kale ah in ay soo wargeliyaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana saldhigga ugu dhow ay soo wargeliyaan si wax looga qabto, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadka ku lugta leh falalka noocan oo kale ah.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, ugu yaraan 18 qof ayaa ku geeriyootay dab xoogan oo qabsaday dhismayaal ku yaala koonfurta dalka Jili, sida ay qortay warbaahinta Al-Jasiira. Kooxaha gurmadka ayaa waxay wadaan dadaalo ay ku doonayaan inay ku damiyaan dabkan oo ku faafaya deegaano badan. Madaxweynaha dalka Jili, Gabriel Boric, ayaa ku dhawaaqay in koonfurta dalkaasi uu galay xaalad deg deg ah, isaga oo faray kooxaha gurmadka inay ku dadaalaan daminta dabkan sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. In ka badan 50,000 oo qof ayaa laga saaray deegaano u dhow magaalooyinka uu dabka qabsaday, sida ay qortay warbaahinta dalka Jili.
Ugu dambeynna, ugu yaraan 39 ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray kadib markii shil tareen uu ka dhacay koonfurta dalka Isbayn. Kooxaha gurmadka ayaa gaaray goobta uu shilka ka dhacay, iyaga oo soo qaaday dhaawacyada ku waxyeeloobay shilka, waxaana ay diiwaan geliyeen dhimashada 39 ruux, iyada oo la qiyaasayo inay tirada dhimashada intaa kasii kordhi karto maadaama dadka dhaawacmay qaarkood ay qabaan dhaawacyo culus. Waxaa la joojiyey dhammaan safaradii qorsheysnaa ee lagu geli lahaa tareenada kadib markii shilkan uu dhacay, iyada oo wax tareena dalka Isbayn aysan isugu soo socdaaleynin maanta, waxaana la joojiyey tareenadii qorsheysnaa inay maanta safraan. Midowga Yurub ayaa sheegay in ay ku xun yihiin shilkan sababay dhimashada ee ka dhacay koonfurta dalka Isbayn.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.